Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi saxbi wasalam. Walaalayaal Soomaaliyeed meel kasta oo fiirsanahayo, waxaan idinku salaamaya salaanta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta oo bisha tahay 13 bisha April 2022 magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad aad u qiimada ah, iyada oo la bilaabay in la dhaariyo baarlamaanka 11aad ee federaalka ee dowladda Soomaaliya. Arrintaasna waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo, gaar ahaan mas-uuliyiintii ay ka mas-uul ahaa soo diyaarintaas madasha loo idmaday, Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxweynayaasha gobollada iyo dhammaan guddiyaasha doorashada heer federaal iyo heer gobolba. Waxaan ugu mahadcelinayaa iyo Soomaalida meel kastay joogaan inay tahay horumar weyn bisha 14-keeda, bisha 13-keeda maanta iyo 14-ka beri ah, dhammaystirka baarlamaanka iyo dhaarta baarlamaanka waxay u diraysaa meel kasto in Soomaalida ay diyaar u yihiin, iyada oo khilaaf iyo culeysyo badan jireen muddo 14 bilood ah, inaan soo afjarna arrintaas una gudbeyno inaan Soomaalida ay hesho baarlamaan 11aad oo xilkiisa guto. Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa labada baarlamaanba, labada mas-uul oo ma garanaysaa loo magacaabay inay xilkooda gutaan. Waxaana qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo joogo ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan baarlamaanka, in ay ka shaqeeyaan dalkooda. Muhiimadda ay leedahay dowladnimada waa parliamentary systemka aan Soomaalida leenahay, kii 11aad inaan dhisano waxayna tusinaysaa oo waddankeena dalkeena dhexdiisa ku dhisano oo aan ma garanaysaa Soomaali ay maamulka haysato, waa horumar aad u weyn waaye. Waxaana sidoo kale ugu baaqaya international community qaybtay ku lahayd iyo African ATMIS sugidda security-ga iyo dhisidda baarlamaanka iyo dhisidda qorshaha dhammaystirka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha soo socoto. Waa arrin aad u weyn, waana guul usoo hoyatay dadaalkii dhinac walbo, mucaarad iyo muxaafid, si wada hadal lagu dhameeyey, aan marna la isku dayin in fargiyo. Sidoo kale ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga iyo ciidamada nabad sugidda qaybta ay ka qaateen sugidda nabadgelyada iyo qabashada doorashada, intii dhimatana oo ay ugu dambeysay Xildhibaan Aamina iyo dadkii tirada badnaa Beledweyne ku dhintay iyo meel kasto, waana u tacsiyeynhayaa. Waxaana leeyahay, ma garanaysaa, samar iimaan cid walba ha ka siiyo. Waxaana sidoo kaleeto Soomaalida ugu baaqayaa in Ilaahay roob iyo abaarta ay ku jirto in ay gobollada roobka weli aan ka di'in in Ilaahay u sahlo bishan Ramadaan. Waxaana ugu baaqayaa Soomaalida meel kasta joogto bishan Ramadaan inaan ducaysano oo Ilaahay ka barino in aan towfiiq helno, in wada shaqayn aan helno, in dowlad iyo baarlamaan isla shaqaynayso oo khilaafka yar yahay oo u diyaar ah in ay waajibkooda qaran gutaan, isla markiina ay abuuraan shaqo, abuuraan oo adeegaan bulshada oo yareeyaan wax allaale wixii keeni karo dib u dhac ama ma garanaysaa qorshe lagu xagaldaaminayo midnimada dalka iyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.